Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad si toos uga daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hogaaminaya natiijada hordhaca ee doorashooyinkii guud ee maanta ka dhacay waddanka Turkiga, iyadoo 53% uu ilaaya hadda helay madaxweynaha waddankaasi Turkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan doorashooyinkii guud ee ka dhacay waddanka Turkiga. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: golaha iskaashiga ee maamul goboleedyada dalka ayaa taageeray mowqifkii dowladda Soomaaliya ee ahaa inaanay cusboonaysiin doonin heshiiskii gaarka ahaa ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa arrimaha guud ee ku xeeran heshiiskaasi iyo qoraallada ay isdhaafsadeen dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Qaybaha dambe hadduu alliidmo waxaad ku daawan doontaan qiimaha sarifka lacagaha qalaad ee dalka qaybo ka mida ayaa kordhay, iyada oo magaalooyinka Soomaaliga ah. Haddaba maxay tahay sababta? Faahfaahin iyo falanqayn ayaan idin haynaa. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Natiijada hordhaca ee doorashooyinkii madaxtinimada ee maanta ka qabsoomay waddanka Turkiga waxay sheegayaan in codad gaaraya 53% uu ku hogaaminayo madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan, halka murashaxa ku xiga ee mucaaradka uu haysto 30%. Waxaa la tiriyey 91% codadkii guud ee waddankaasi Turkiga. Inkastoo aan si rasmi ah natiijada loogu dhawaaqin, haddana waxaa soo baxaya ilaa hadda natiijada hordhaca ee ay haystaan dhinacyada tartamaya. Wariyaheena Salmaan Jamaal Siciid oo ku sugan Turkiga ayaa hadda qadka si toos ugu jira. Salmaan, haddii aad maqli karto, bal warbixin guud inaga sii sida ay doorashadii u dhacday iyo ilaa hadda natiijada la kala haysto intaba.
Aad aad u mahadsan tahay, Cabdullaahi Axmed Nuur. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si rasmi ah ugu guuleystay xilka madaxtinimada waddanka Turkiga doorashadii saaka bilowday. Codadkii la tiriyey oo sidaad sheegtay xisbiyada kale marka lala barbar dhigo iyo weliba natiijadii laga rabay, uu si toos ah runtii u gaaray in uu si hogaamiyo waddanka Turkiga ilaa iyo 2023-ka. Xisbiyada kale kusoo xigana runtii meeshii la rabay weli ma aysan gaarin ama usoo dhawa. Isla markaana waxaa cad in Erdogan uu yahay madaxweynaha waddanka Turkiga. Doorashadii saaka bilaabatay. Sidoo kale waxaa jira in dabaaldegyo waaweyn ay ka bilowdeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul, Ankara, Izmir iyo magaalooyinka waaweyn. Erdogan oo ku sugan Istanbul ayaa la filaya goor dhow inuu la hadlo shacabka ama taageerayaasha xisbigiisa AK Party, isagoona la rajaynayo in arrimo fara badan uu ka hadlo. Wadamo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin Greega, Bakistan iyo weliba Qatar ayaa durbadiiba hambalyo usoo diray madaxweynaha waddanka Turkiga, ayagoo ugu hambaliyey guusha taariikhiga uu gaaray, isagoona Erdogan uu noqonayo madaxweynihii ugu horeeyey dalka Turkiga oo awood noocan oo kale ah yeesha tan iyo markii Turkiga la aasaasay. Dhanka iyo baarlamaanka saakay naftirkeeda meelihii lagu tartamayay ka mid ahayd, inkastoo xisbigiisa dhanka codadka looga guuleystay iyo intuu rabay uusan runtii aan helin xisbiga AK Party, haddana waxaa muuqanaysa in xisbiga la yidhaahdo dadka iyo xisbiyada kale guud ahaanba ay heleen tiro la filayay inay markaas baarlamaanka ay ku awood bataan. Xisbiga dadka 53.9% ayuu helay, halka xisbiga shacabkana ay heleen 53. Marka waxaa muuqanaysa in doorashada si cad ah oo dood lahayn inuu ugu guuleystay madaxweyne Erdogan kadib markuu helay 52.9%, halka xisbiga INC ninka la yidhahdo oo hogaaminaya xisbiga INC hogaaminayo 30% uu helay, halka xisbiga kale uu isagana uu helay tiro intaasi la eg.
Waay, marka dabcan waxaa laga rabay, Salmaan, in 50 ka badan uu helo oo aqlabiyad sidaas ayuu ku noqonaysaa.
Aad iyo aad, 50 in ka badan inuu helo. Natiijada marka lala barbardhigo kuwa kusoo xiga ayaa waxay caddaynaysaa inaysan soo gaari karin xitaa Haddii uu 50 gaarin xitaa inaysan soo gaari karin. Marka xisbiyada kale ama xisbiga kale la dhihi karo uu usoo dhawaa wuxuu helay 30. Marka farqi weyn ayaa udhexeeya asagana weliba natiijada iyo weliba codadka kale la tiriyey magaalooyinka waaweyn lagu tartamayey oo Istanbul ugu horeysay, Ankara iyo weliba Izmir, Erdogan ayaa runtii ku hogaaminaya 52.9% ay hadda iska maraysaa, halka ninka kale kusoo xigana 30.6% uu sii marayo. Ninka kale la yidhaahdo Dumres uu helay isagana cod gaaraya 7.9%. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa in Erdogan uu ku guuleystay sida ay caddeeyeen madaxda. Dabaaldegyadu way bilowdeen, goordhow ayaa la filayaa inuu shacabka ula hadlo.
Waaya, waxaa la leeyahay dabcan wuxuu yeelan doonaa Erdogan awood dheeraada, iyadoo baarlamaanka ay awooddiisu hoos u dhici doonto, uuna dabcan ra-iisul wasaaruhu ka bixi doona meesha. Marka waxaa sidoo kale leeyahay marka taariikhda Turkiga dib loo eego, marka laga soo tago aasaasihii Turkiga, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu awoodda badnaa. Saamaynta iyo dareenkaasi ma muuqataa?
Runtii xisbiyada kale oo dhan rag hogaamiyo mucaaradka ah, MHP iyo CHP xisbiyada iyo xisbiga kale ee TIVA la yidhaahdo, dhammaantooda way kasoo horjeedeen in awoodda uu helo madaxweyne Erdogan, balse taasi haatan cid ka hor istaagaysa runtii ma jirto in madaxweyne Erdogan uu noqdo madaxweyne ugu horey awood noocan oo kalea uu yeesho. Runtii waxaa jiray marka siyaasadda la fiirinayo ama la inay dheenayo in dalal aad u fara badan oo ay kamid yihiin waddamadan Khaliijka oo ay ku jiraan waddamada reer galbeedka ay la dagaalameen si dagaalaha waddanka Turkiga hoos loogu dhigi lahaa, balse taasi way suurgeli weyse. Marka haatan waxay caddaynaysaa in awoodda madaxweyne Erdogan ay waddanka idil ama dowladda weligeeda ay noqonayso dowladda ugu horeysa oo awood noocan oo kala yeelanay.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Salmaan Jamaal ayuu kaasi ahaa oo qadka telefoonka isagoo si toosa ugu jira inooga warramayey doorashadii maanta ka dhacday waddanka Turkiga, gaar ahaan natiijadii hordhaca ay soo baxday oo sheegaysa in madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu hogaaminayo ilaa 53 boqolkiina uu helay, musharaxa ku xigana uu helay 30%. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Wixii wararkaasi kusoo kordha hadduu Alle idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadeena kale ayaan sii gudagelaynaa. Golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka ayaa taageeray mowqifkii dowladda ee ahaa inaanay cusboonaysiin doonin heshiiska gaarka ee Somaliland ay deeqbixiyaashu kula macaamilayeen, heshiiskaasi oo lagu taageerayey Somaliland qoondo gaarna lagu siinayay. Waxaana dadka qaar ay siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadleen, iyadoo dowladdu aanay weli ka jawaabin warqaddii jawaabta ahayd ay u soo direen beesha caalamka oo ay ku sheegeen inaanay suurtagal ahayn inay xilligan joojiyaan arrintan. Waxaa ku jira qadka Skype-ka ee London Daahir Cabdi Jaamac oo soo noqday guddoomiyihii madasha Somaliland ama Somaliland Forum, kana mid ah aqoon-yahanada Somaliland. Daahir, haddii aad imaqli karto, sideed u aragtaa marka hore in dowladda Soomaaliya ay diido inay cusboonaysiiso heshiiskan gaarka ah ee Somaliland deeqbixiyaashu ay ku caawinayeen?
Asalaamu calaykum Cabdilaahi. Kolle waxaan u arkaa inuu qorshe khaldan yahay oo maxay tooy, laakiin aanu ahayn arrin uguba imika cusub, laakiin wax muddo soo taagnaayo 12kii bilood ugu dambeysay siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya mid la xidhiidha oo ahayd mid aggressive oo Somaliland ay horumarka kala dagaalamayso, arrinku in la xidhiidha inuu ka mid yahay. Dabcan mid khaladana uu yahay dee dhinacii horumarka hore loogu heshay inaan la iskala dagaalamin inuu dagaal dhinacan ku socda uu yahay.
Waaya, laakiin Daahir, dabcan dowladdu waxay sheegtay inaanay diidanayn in Somaliland la caawiyo, la taageero, diyaarna ay u tahay, laakiin aanay ogolayn in hanaankii hawshan loo marayay uu sii socdo, sababo la xiriira in maamul goboleedyada kale ee dalka ay ka biyo diideen arrintaasi. Marka miyaanay dowladda Soomaaliya loogu garaabi karin arrintaa?
Cabdilaahi, maye, looguma garaabi karayo. Sababta waxa weeyaan, horta waa marmarsiiyo arrinkan maamul goboleed ee cawday oo yidhi maxay tooy annagana gaar wax naloo siiyo haddii Somaliland la siiyo. Haddii ay jirtaba oo maxay tahay dowladda federaalkuna ay taa aqbashay, sida muuqatana waa aqbasho ay marmarsiyo ka dhigatay. Runtii waa arrin aada u fool xun.
Sababtaa waxay simaysaa Somaliland iyo bay simaysaa maamul goboleedyada, halka Soomaalidii markii wixii Republic of Somalia la oran jirayna ay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya isu tagtay, ayaa dowladda federaalku iminka waxay ku leedahay Somaliland laba ma nihin dowladooda isu tegay, waxaad tihiin dowlad goboleed ka mid ah Jubbaland, sida Jubbaland oo kale aada u siman tihiin. Taasi waxay sii fogeynaysaa midnimadii ay afka ka sheegi jirtay dowladda Soomaaliya iyo wadahadaladii loo wada hadlayay labada dowladoodii lalahaa wax laisu soo dhaweeyo. Oo in effect waxay leedahay waxa weeyaan waxaa tihiin maamul goboleed la siman Jubbaland iyo dee maamul goboleedyadii yaryaraaye la sameeyey. Marka arrin macquula maaha, waana arrin ay dabada ka riixayso dowladda federaalku ee ma jiro maamul goboleed cawday ama wax sheegtay.
Marka ma kula tahay haddii mowqifkan dowladdu ku adkaysato in beesha caalamku ay aqbali doonto, isla markaana ay ku gowracan tahay go'aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee la aqoonsan yahay?
Horta laba mid baa dhacaysa. Saan anigu aaminsanahay, number one dowlad, number one, beesha caalamku ma aqbalayso oo de wax macquula oo ay aqbali kartaanay ahayn. Sida aad warka ku sheegtayna warqadeedu way ku diiday. Number two, kaba soo qaad inay aqbasho maxay tahay beesha caalamku oo dhaqaalaha wixii la siinaya Somaliland lasoo maray dhinaca dowladda federaalka. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay, beesha caalamkuna way ogtoo intay qaado dhaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ma maamuli karayso Somaliland, wax kagama fulin karto. Sidaad ogsoon tahay, Xamar iyo agagaarkeeda laga yaabo Afgooye inaanay gaadhin mararka qaar wax ka fulin karayn, la taloon inay Somaliland gaadho. Marka beesha caalamkuna yeeli mayso. Talabaadna hadday tooda u raacno la yeelana wax suuro gelayaanay ahayn oo macquul ah ayaanay ahayn.
Waay, de waad ogtaho adduunyadu waxay aqoonsan yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay tan Soomaaliya ka jirta. Somalilandna dabcan mudday raadinaysa in la aqoonsado, uma aanay suuro gelin, welina caalamku qayb Soomaaliya ka mid inay tahay u aqoonsan yihiin. Marka ma waxaad leedahay caalamku waxay diidi karaan go'aankan dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Somaliland dabcan lama aqoonsanaa, laakiin tiise si de facto status waxa la yidhaahdo oo aqoonsi heer ka hooseeya ah baa loola dhaqmayey ilaa intii ugu dambeysay. Iminkana international community de facto status kaasay kula dhaqantaa.
Way.
Somaliland iyo Soomaaliya toonna beesha caalamka waxba uma yeedhiyaan, awoodii wax ugu yeedhiyaanna ma laha. Waa wax lagala tashanayo dowladda Soomaaliya oo lagu ixtiraamayay bay ahayd, maadaama oo aan Somaliland weli la aqoonsan. Marka ay diiddo dowladda Soomaaliya, keliya waxaa dhacaysa sidii maalintii dhaweyta dhacday ee dowladda Imaaraadka ay tiri ka hor joogso horumarkii laga sameynayey Berbera.
Way.
Marka wixii macquul ah in laisla garta ee yacni hor la fulin karayana dabcan beesha caalamku way la qaadaysa, laakiin haddii soo istaagto dowladda federaalku annagana la aqoonsan yahay, Somaliland waxba lagama qaban karo, waxba lagama dhisi karo iyadoo annaga nala soo maro mooye, iyadiina aan waxba ka fulin karayn, dee macquul ma aha. Legally haddii laga hadlayo waa ta la aqoonsan yahay, laakiin Somalilandna iyadoon la aqoonsan haddii saan u sheegay de facto status bay haysataa.
Waay, waxaa laleeyahay Daahir, dabcan Somaliland caqabadaha ka jira waxaa ka mid ah in qoondadan la siiyey ee deeqbixiyaashu siiyaan aanay u maareynin sidii loogu talagalay, oo gobollada qaar aan loo aysan u sinayn, meelaha qaarna loo badiyey, meelaha qaarna loo yareeyey, oo taa qudheeda ay tahay cadaalad darro loo baahan yahay in lagu ilaaliyo oo lagu kontaroolo. Miyaanay arrintaa kuu muuqan?
Cabdullaahi, cidda taa tidhi maaha beesha caalamka, waxa weeyaan dowladda federaalka weeye. Dowladda federaalkuna iyadoon ka warhayn Somaliland sida wax loo maamuliyo caawimaheedu halkay marto, dowladda federaalku waxaanay ka warhayn Garoowe waxa ka dhacay ama Baydhabo letaloon, markaa kama warhayso Somaliland. Somalilandna se u maamusho caawimaha la siiyo waxaa kala xisaabtanta beesha caalamka sida ay ugula xisaabtanto dowladda federaalka, oo marka haddii wax la isdaba mariyey ama cadaalad darro jirto cidda sheegi kartaa markaa waa beesha caalamka ee maaha dowladda federaalka. Taasina waa marmarsiiyo weeye ay ugu soo gabanayso waan umalaynaya dowladda federaalka.
Waaya, haddii ugu dambayn ay aqbasho caalamku ama beesha caalamku go'aanka dowladda dhexe ay oggolaadaan, maxaa dhici kara?
Waa saan hore kugu sheegayo, horta macquul ma muuqato, laakiin haddaynu kaba soo qaadnaba saad u dhigtay inay aqbalaanba, maxaa dhici karaya? Somaliland way ka maarmaysaa, waanay ka maarmi karaysaa caawimada beesha caalamka, oo iminka doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday doorashadii madaxweynahaba deeqdii beesha caalamku siin jirta way ka maarantay, iyadaas ku fillay. Laakiin waxaa dhacaysa dhaqaalihii Somaliland la siin jiray marka dowladda federaalka la siiyo Ilaan Somaliland gaadhsiin mayso, waxbana kagama qaban karaysee, inay musuq maasuq orle iyo sidii ay walba samayn jirtay iyadu isku leysiiso, halkaana lagu sii kala fogaado, wadahadaladii socday ee Somaliland iyo Soomaaliyana halkaa ku burburaan, dowladda federaalkuna kusii dhiirato colaadahan iminka ay wado ee dhinac dhaqaale leh, ee dhinac military leh. Dhinaca dhaqaalaha waxaa ka mid ah tan iminka beeskii ku diidaysay boortkii Berbera, tan ay arrinkan dhaqaalaha ku diidayso, dhinac ciidan iyo militarina dagaalkan kale ay wado iminka ee Puntland u adeegsanayso. Keliya haddii taa caalamku maanta ka yeelo, waxay u fududeynaysaa inay sii dhiirato oo ay dagaalkan maanta ay Somaliland ku wato ay kusii dhiirato.
Daahir Cabdi Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, soona noqday guddoomiyihii madasha Somaliland Forum, oo qadka Skype-ka ee London iigu warramayay. Waxaa inoo soo socdaa qaybo ka mid ah gobollada dalka oo laga diiday isticmaalka shilinka Soomaaliga kadib markii uu kor u kacay qiimaha sarifka lacagaha qalaad, gaar ahaan dollarka. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Kigali ee caasimadda waddanka Ruwanda, halkaasi oo uu kulamo kula qaadanayo madaxda waddankaasi. Waxaana uu kala hadli doonaa madaxweynaha waddankaasi Paul Kagame, oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika ee xilligan, arrimo ku saabsan sidii loo sii xoojin lahaa taageerada Soomaaliya, gaar ahaan xilliga kala guurka ee amniga oo ay Soomaaliya doonayso in AMISOM ay kala wareegto guud ahaan ammaanka waddanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay kala hadli doonaan
Waxaa soo gaaray magaalada Kigali, waddanka Rwanda, wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, si uu booqasho ugu yimi rasmi ah ee waddanka Rwanda. Wuxuu insha Allah la kulmi doonaa caawa casho shaqo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Rwanda iyo qaar ka mid a golaha wasaarada. Hadduu Ilaah yirahdo, Britain wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha waddanka Rwanda Paul Kagame, oo ah sanadkaana madaxa ururka Midowga Afrika, sanad madaxeedkeeda hay'adda haya jagadaas, uuna kala hadli doona, kala xaajoon doonaa xiriirka labada wadan soo jireenka ah. Wuxuu kaloo kala hadli doonaa arrimo khuseeya Midowga Afrika. Waxaa kaloo ku sugan halkan magaaladan Kigali xogayaha ururka Midowga Afrika Muuse Faki, oo hadda ka horna ra-iisul wasaaraha ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, haddana ay ku kulmi doonaan insha Allah magaalada Kigali. Marka ra-iisul wasaarahana wuxuu wadaa, sidaad arkaysay, soo dib usoo noqoshada dowladda Soomaaliya ee usoo kabanayso kaabayaasheedii wayna xagga diblomaasiyadda, si oo la kulmaa madaxda adduunka iyo madaxda gobolkaba, oo naga dhaadhiciyana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba meeshay hiigsanayso iyo halkay marayso iyo horumarka ay gaartay haddaba.
Cabdulqaadir Axmed Khayr, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayuu ahaa oo ka warbixinayay socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegey magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda, halkaasi oo la filayo in booqasho hal maalin qaadan doonto oo uu ku joogi doono lana kulmi doono madaxda waddankaasi Ruwanda, iyadoo arrimo ay ka mid yihiin sidii loo sii xoojin lahaa qorshaha Afrika ay ku doonayso inay suuq midaysan ku yeelato loona kobciyo dhaqaalaha, iyada oo si guud looga wada qayb qaadanayo, uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlo madaxda ama madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame, waddankaasi oo ka soo kabtay dagaallo sokeeye oo qabaa'ilo waddankaasi u dhexeeya dhex maray, isla markaana hadda ka mida waddamada Afrika ee kobaca dhaqaale ee xoogga leh sameynaya. Qaybo ka mida magaalooyinka dalka waxaa laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Maalintii Sabtidii shalay ahayd Gaalkacyo ayaa laga diiday, maantana waxaa laga diiday magaalada Jowhar, iyada oo sarifkana uu kor u kacay oo halkii markii hore lagu sarrifayay 2,300,000 boqolka dollar ee Maraykanka ah uu gaaray maanta magaalada Jowhar ilaa 2,700,000, taasi oo ka caraysiisay ganacsatada magaalada Jowhar. Dadka qaar ayaa qaba in arrintan ay saameyn xun yeelan karto haddii ay sii socoto. Waxaan marka hore ka hormarayaa Magaalada Jowhar oo maamulka magaaladaasi iyo taliska ciidanka booliskaba ay ka hadleen arrintan iyo guud ahaan iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar.
Waxaa badata beryahan in yani maaragtay magaalada dad badan oo khaasa akhshaas qaara ay sameeyaan sixir barar, magaalada ay sixir barariyaan, sarafkii ay kordhiyaan, yidhaahdaan lacagta maaragtay waa feelso, ganacsigii ay maaragtay socodka magaalada iyo wixii dhan ay xayireen, lacagtii xataa shilin Soomaaliga ay diidan ay gaartay. Ma aqbaleyno mana ka ogolaahayno cid allaale ciddii lacagta diidana waxay diidan tahay qarnimada ummadda Soomaaliyeed. Ma ogolaahayno in ummadda la dhibaateeyo, ma ogolaahayno in bulshadeenu baaba'do. Tillaabo cad ayaan ka qaadaynaa ay maaragtay ay sheeg maxay ahayd lacagaha ay ama sixir barar samayso ama ay lacagta shilin Soomaaliga diido. War shilin Soomaaliya haddaan diidna xaggeen aadayna? Ama Amerikaan maana annaga ma ogolaahayno shilinkeenu shilin Soomaaliga waa kunkaa shilin, cid allaale ciddii diido tillaabo cadaan ka qaadaynaa.
Cidaan ka yeelayna ma laha in dadkeennii oo maanta 85% ah dad tacbata ah ee xooggooda ku xamaasho kistay soo shaqaysteen ama jiwaal ku soo fashteen ama waxyaabo kale ay kusoo qabsadeen in la yiraahdo maanta waxba kaagaba iibsanayno, cid ka yeelayna ma laha. Waxaan dhammaan u digaynaa, kaga digaynaa ganacsatada gobolka Shabeelle Dhexe guud ahaan, gaar ahaan kuwa degmada Jowhar iyo qolooyinka sarifka ee mar waliba buunbuuniya waxyaabaha aan jirin ummadda.
Waxaa dhibaato i qabatay dharkii ciidda ciyaalka aan u qaatay oo doolar laygu qaymaystay marka hore oon kaash, anigana qof maskiin oo maqaayad suuqa xoolaha ku shidaan ahay, kaashkii aan soo gadan soo aruuriyey doolarkeenaa maagay. Markii aan keenay 2,300,000 iyo waxaan watay 60,000, $100 ku bedelanayaan dhahay, 2,700,000 lay dhahay. Meeqa lacagaa i raacday? Lacagta culaaska i raacay meeshaas iiga yimid, lacagtina wuxuu iigu beesgaraysan yahay doolar oo ciyaalkii iigu iideen.
Waxay kuwaasi ahayeen maamulka magaalada Jowhar iyo taliska ciidanka booliska iyo weliba bulshada ku nool magaaladaasi oo arrintan ka hadlaya, gaar ahaan sare u kaca qiimaha sarifka lacagta qalaad, gaar ahaan dollarka. Waxaan eegi doonaa haddaba arrintan waxa keenay. Waxaa ku jira telefoonka Canada Professor Xuseen Warsame oo aqoon-yahan dhaqaalaha ku xeel dheer. Professor Xuseen, maxay kula tahay aragtidaada sababtan keentay in qiimaha sarifka lacagta qalaad uu kordho? Waayahay, dib ayaan ugu soo celin doonaa telefoonka professor. Hallo Professor Xuseen Warsame, hallo. Telefoonka ayaan aadayaa. Hallo Professor Xuseen. Waayahay, dib ayaan telefoonka ugu soo celin doonaa hadduu Alla idmo. Waryaheena magaalada Jowhar ayaa soo sheegaya in ilaa arrintu markii dambe gelinkii dambe maanta ay gaartay, cabashada dadka shacabkana ay weli taagnayd. Waxaa sidoo kale arrintan ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo Sabtidii aynu soo dhaafnay, iyadoo dadka magaaladaasi ay diideen isticmaalka lacagta. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxayey warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dhowaan soo daabacdo lacag shilin Soomaali cusub, iyadoo guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Bashiir Ciise oo aanu la hadalnay waraysina la yeelanay uu sheegay in qorshaha daabicidda lacagtaasi uu meel wanaagsan marayo, ayna soo daabici doonaan lacag shilin Soomaaliya oo dhowr qaybood ka kooban, inkastoo qaybaha lacagtaasi dadka qaar iyana ay dhaliil ka muujiyeen oo ay nambarada waaweyn yihiin. Aan ku laabto telefoonka Professor Xuseen Warsame, may maqli kartaa?
Waan ku maqlaya, Cabdullaahi, haa.
Waayahay professore, sida aad la socotaba qiimihii sarifka lacagta dollarka kobcay ama kordhay qaybo ka mida gobollada dalka, waxayna sababtay dadku inay cabasho muujiyaan oo isticmaalkii lacagtana la diido. Maxay kula tahay sababtan keenaysa in isbeddelka dhinaca sarifka u yimaado xilliga?
Horta waxaan hadda ma garanaysaa warkaan helayay waxa weeyaan in uu kordhay ilaa 400 inuu kordhay, macnihii halka dollar oo lagu sarrifi jiray 23,000 inuu hadda marayo 27,000 inuu marayo.
100-ka dollar 100-ka dollar waa 2 milyan iyo 700.
Horta dee aada ugama badna. Markii madaxweynaha la doortay maalintii February madaxweynaha la doortay 23-ka 24 buu ahaa markaas. Wax badan oo runtii bedelo horta ku dhacay weli ma jiro. Keliya waxa uun la yaab kale in la yidhaahdo lacagtii lama qaadanayaba meelaha qaarkood la yidhaahdo ayaa waxoogaa la yaab noqotay.
Anigu marka waxaan isleeyahay waa jirtaa oo ma garanaysaa dawladdu shanqadha ay ka shanqarisay in la samayn doono lacag saameyn way yeelan kartaa. Saameynta ay yeelan kartaana waxa weeyaan in dadkii awalba lacagaha samaynayey oo ogow Cabdilaahi oo lacagta suuqa lagu isticmaalaa 90% waa been weeyaan. 10%-ka kale hadday ugu badato, weliba IMF waxay tirahda waa 2%, 10%-ka hadday ugu badato waa ma garanaysaayen runa. Marka waa laga yaabaa in haddana dib loo daabacay oo uu shilinkii batay, oo markuu batay dabeetana uu doolarkii markaa kor u kacay ayaa dhici karta. Laakiin in la qaadan waayo hadhow dollar shilinkan waxba noqon waayo ma aha baan isleeyahay baqdintu.
Waayahay, marka arrintan oo kale ay timaado, maxaa tilaabo ah oo loo baahan yahay?
Labadaba horta dee doolarka waddanka soo gelaya ayay ku xidhan tahay qiimaha kolba ee doolarka, oo hadduu doolarku yaraado oo baacmushari dee macnala iminka inoo socdaa really ma jiro. Lacagihii siyaasadda markii siyaasadda socotay oo waxoogaa magaranaysa lacagaha meelaha laga soo helaye suuqa lasoo geliyay oo badanayey, markaasuu dabeetna shilinka Soomaaligu xoogeysanayey. Iminka tii ma jirto, baacmusharigeenii Sacuudiga iyo meelahan la socdana wax badana ma jirto. Marka kow horta waxaa muhiima inuu dee baacmushari yimaado, masalan Etoobiya laysku yaro furmo oo si yar socota, Carabtii waxoogaa ma garanaysaa xiriirka aan la lahayn oo lasoo celiyo ma garanaysaa uu yar xoogeysto, dollar inuu waddanka soo galo ayaa noqonaysaa. Talabaad waxay noqonaysaa dowladda laftigeeduna inay ballan qaado in lacag hadday soo samayso dadkii micnihii lacagta shilinka haystay aanay ahayn in la daadinayo aanay ahayn ee ay la xisaabtami doonto. La wada ogolaan maayo dhammaantii qiimihiisa, oo dee lacago badan oo beena baa ku jiro inta lasoo daabacayana waa laga yaabaa inay dadku sii badsadaan lacagta beebeenta, oo dowladdu mar keliya ma odhan karto waan idiin wada bedelaynaa, ma odhan karto, waxaa ka baqaysaa khatartaas. Laakiin kolleyba inay dowladdu yaro dhawaaqdo oo ay sheegto in ay umuurta og tahay, dadkana ay ku dhiirigeliso inay qaataan, waayo 60% dadkeenna waa dad aan u heli karin waxaan hadda la isticmaalaya mobile banka la isticmaalayo. Ugu yaraan 40% baa isticmaali kara, inta kale waa dad ama baadiye jooga ama meel kaloo aan isticmaali karin waxaas oo shilinkii Soomaaliga u baahan. Marka codka dowladda laga maarmi maayo, ama mid gobol ha ahaado ama mid federaalka ha ahaado, dowladda ahaadee laga maarmi maayo, ama bankiga dhexe ha ahaado. Bashiir Ciise Cali waxaa laga rabaa inuu hadlo laftigiisu ayaa laga rabaa.
Waayahay, markaad eegto xaaladda dhaqaale iyo siyaasadeed ee waddanka xilligan uu ku sugan yahay, ma kula tahay in dowladda dhexe iyo xilliga la joogaba loo baahan yahay in lasoo daabaco lacag cusub, lana xakamayn karo guud ahaan wixii ka dhasha lacagtaas?
Ha, in lasoo daabaco lacag cusub waa laga maarmaan weeyaan, oo lacag weliba aan la daabacan karin oo ugu yaraan waxa keliyan helaynaa waxa weeyaan dee mishiinadii hadda lacagtii hore lagu daabacayo waa la haystaa oo meel ba u yaalaan, marka lama kantarooli karayo. Laakiin lacagtan cusub haddii lasoo sameeyo, inta xataa dadku ay mishiinada soo iibsanayaanay farsamada bilaabayaan baaba wakti badan ku qaadanaysa. Marka inay iska dhaafaan baa dhici karta lacag faalsaa sameeyaan. Marka hore taasi waa faa'iida meesha ku jirta. Ta labaad waxa weeyaan hadhow cashuurta iyo wixii oo dhan baa lagu qaadi doonaa shilinka Soomaaliga baa lagu qaadi doonaa, halka hadda dollar lagaga qaadayo kaasaa lagu qaadi doonaa. Kaasi markuu xoogeysana dadkii dollarka watay waxaa ku khasbanaanaysa inay shilinka Soomaaliya raadsadaan oo ay lacag dollar meeshii geliyaan. Marka waa loo baahan yahay. Waxa keliya inaga hor jooga waxa weeyaan dee lacag inaad daabacdo lacag baad u baahan tahay. Dowladda 40 milyan bay ku qiyaasay, anugu runtii waxaan ku qiyaasaa 60 milyan baan ku qiyaasaa. Hal kasta oo xaashiyaho aad daabacayso, Cabdilaahiyow, waxaad u baahan tahay inaad ku kharash garayso 10 senti. Masalan hadduu dollar yahay 10 senti inaad ku kharash garayso ayaad u baahan tahay. Micnihi 10% waxa uu kaasi leeyahay qiimaha inaad ku kharash garayso ayaa laga maarmaana. Marka waa loo baahan yahay.
Walwal durba ka muujiyeen nambaradan waaweyn ee lacagta, oo markii hore waxaa lasoo dhigay muuqaalo ama nuqullo ah 5,000 iyo 10,000, inkastoo guddoomiyaha bangiga dhexe Oo aanu waraysanay uu noo sheegay in lacagta cusubi ay qaybaha u badan ee la daabici doono 1000-ka iyo 2000 ku jirto. Marka ma kula tahay in nambara ka sii yaryar 1000-ka iyo labada la sameeyo, mise waxaad leedahay way ku wanaagsan tahay sidan hadda dowladdu ay wax u qorsheynayso?
Runtaa weeye, Cabdillahi bangiga Bashiir Ciise Cali oo nin shaqadiisa dee aada u yaqaana runtii oo muddana kasoo shaqanaya, inuu ka dhawaajiyey in lacagtu aanay ahaanayn inuun ku waxaad awood u siinaysaa qiimo barar, sicir bararkiibaad yaad awood siinaysaa. Marka inuu dadku helo lacag yar waxa weeyaan yaryar waa laga maarmaan weeyaan. Haddase sida uu hadda u qiimaysan yahay lama bedeli karo dhaqaalaha sida uu dhisay oo dhan lama bedeli karo. Marka 1000-kaas iyo 2000 iyo 500 hadday ku daraan oo 500, 1000, 2000 iyo inta kale ay ku daraan, waxaan u maleeyaa inta haddana laga bedeli doono mar dambe laga bedeli doono in la wada bedelo weeyaan waxa la yar wax noqon karo. Waxaan u maleeyaa waa laga keenaan iyo 500 ay ku daraan waa ay nagu filan tahay ayaan qabaa waktiyada soo socda, dhowrka sane soo socda.
Brofesor Xuseen Warsame, aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Brofesor Xuseen Warsame oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan ku xeel dheer dhaqaalaha, oo isaga oo magaalada Calgary ee waddanka Canada ku sugan telefoonka iigu warramayay. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle ayaa farsamadiiga caawiyey. Anigoo Cabdullahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkanna idinkaga soo jeedinayay. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.